Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa tensiga lixaad oo ah past continuous tense. Past continuous tense is used for an action. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal which kaasoo was happening ee dhacayay in the past time, waqti lasoo dhaafay. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal which was happening kaasoo dhacayay in the past time ee waxaa lasoo dhaafay. Mostly tensekan waxaa loo isticmaalaa markaad ka sheekeynaysid oo kale sheeko kugu qabsatay ama kugu soo dhacday waqti lasoo dhaafay. Tusaale, waxaa ahaan jiray saas, waxaa ahaan jiray sidaas, waxaa soo sameeyey waxaa saas saas, tusaale sidaas oo kale. Okay, formula qaacidadiisa waxaa waaye past continuous tense, subject plus verb to be, was or were, plus verb plus ing plus object. Okay, tusaale, examples intaan gelin, past continuous tense, I and he, she, it waxaa loo isticmaalaa was. Waxay qaadanayaan I, he, she, it. Afartan meesha ku aragtid markii la joogo past continuous tense waxay qaadanayaan was. We, you, they, saddexdan meeshaad ku aragtid waxay qaadanayaan were markii la joogo past continuous tense. Okay, tusaalahan sii galno, examples. And I was writing letters. I was writing letters. Iga raali ahaada, waan hargabsanahay marka. Okay, I was writing, waxaan qorayay, letters, warqado. I was writing letters, waxaan qorayay warqado. Waa wax lasoo dhaafay ee past ah, macnaha warqadaha waxaa qoraysay waqti lasoo dhaafay. I was subjectihii, was waa verb to be-gii, writing waa verbkii oo la raacsiiyey ing, lettersna waa objectihii. And we were playing football. We were playing football, waxaanu ciyaareynay kubadda cagta. Waa waxa lasoo dhaafay ama banooniga. We, anaga, were playing, waxaanu ciyaareynay, football, kubadda cagta. We waa subjectihii, were waa verb to be-gii, playing waa verbkii oo raacsiiyey ing, verb plus ing, football waa objectihii. Okay, she was preparing her lessons. Sorry, inta waxaa ku jirto her. She was preparing her lessons. Ayada waxay diyaarsanaysay casharadeeda. She was preparing her lessons. She was preparing her lessons. Waxay diyaarsanaysay ayada casharadeeda. Waa wax lasoo dhaafay, macnaha casharada waxay diyaarsanaysay waa wax lasoo dhaafay ee pastiga macnaha. Okay, aragna marka markii laga dhigayo questions. Questions markii laga dhigayo waxaa waaye verb to be ga lasoo hormarsiinaa, was ah inta la keenay. Okay, waa la fahamsanya mostly inta badan because waxaan kusoo sharaxnay casharadii ee ka horreeyay. Hadda sharaxaad badan uma baahno. Okay, was I writing letters? Was I writing letters? Warqado miyaan qorayay? Were we playing football? Kubadda cagta miyaanu ciyaareynay? Kubadda cagta miyaan ciyaareynay? Was she preparing her lessons? Was she preparing her lessons? Casharadeeda miyay diyaarsanaysay? Was she preparing her lessons? Casharadeeda miyay diyaarsanaysay? Okay, waa markii laga dhigayo questions. I hope in la fahmay. Okay, aragna markii laga dhigayo negative, diidmo. Negative markii laga dhigayo waxaan leenahay waxaa lagu soo daraya keliya not. Verb to be ga waxaa laga hormarsiinayaa not oo negative ah. I was not writing letters. Ma aanan qoraynin aniga casharo, ma aanan qoraynin. Sorry, warqado ma aanan qoraynin. I was not writing letters. Warqado ma aanan qoraynin. We were not playing football. Kubadda cagta ma aanan cayaaraynin. Kubadda cagta ma aanan cayaaraynin. Okay, she was not preparing her lessons. Ayada casharadeeda ma aanan diyaarsanaynin. She was not preparing her lessons. She was not preparing her lessons. Casharadeeda ma aanan diyaarsanaynin. Sidaan hore soo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa past continuous tense. Haddaa xoogaa yar aan ku celiyo, waxaa loo isticmaalaa fal which was happening in the past time, kaasoo dhacay waqti lasoo dhaafay. Marka Tensiga haddii uu yahay past continuous tense, maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya qaacidada was iyo were, was iyo were. I hope in la fahmay. Maanta cashirkeena inta ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobin channelka inaad subscribe geliso. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. La soco casharada soo socda, insha Allah.